Way badan yihiin waxa ragga ka dhigaya kuwo daciif ah. Maanta waa kuu sheega haddaa ku dhahana saacadooyin ay qaadani, laakiin waxaa ku soo qaaday 10-ka ugu muhiimsan. Weliba 10-kan xataa kulli kuuma wada sheegi kara hadda, shan aan kaaga sheegaa. Shanta haddaa ka heshana kanaalka like saaro, subscribe soo dheh, sidaa markaa qaybta labaad usoo dhiga aad u aragtid. Midda koowaad, raaligelinta badan. Inaad dhahdo raali ah waa laga yaabaa markaa qalad gashid, weli qalad cad, laakiin waxyaaba iska yar yar sida oo markaa qof isku dhacdiin oo kale iska hormaatan isku dhacdiin, waxaa la soo booday raali ahaw. Horta ma ka fikirtay hadalkaas markaa dhehaysa? Qaladka labadiina adi keligaa ma lahayn, qaladka labada dhinacba waa laga lahaa, 50-50. Qaladka asigu lahaa half, aadin waa lahayd. Marka aa la soo boodaysid raali ahaw, ka fikir horta. Qaladka labada dhinacba waa ka lehdeen. Qofkan asi ma aha qasab maaha inuu ku dhaho, adina maaha inaad dhahdid raali ahaw, qasab maaha. Arrinta marka qofka isku dhacdiin bas maaha. Arrinta waxaa waaye markuu qofka qalad half ka leeyahay, adina qalad aad dhinac kale ka leedahay, markaasoo kale muhiim maaha, looma baahna inaad dhahdid raali ahaw. Midda labaad, in aad ka cabsatid guuldarro. Waa ogahay way jiraan waxyaabo badan laga cabsado, laakiin guuldarrada ma aha mid laga cabsado, sababtoo ah cabsidaas aan guuldarro ka qabno waxaa laga yaabaa inay naga dhigto kuwo aan hore u soconin oo aan wax isbeddel lahay samaynin. Midda saddexaad, inaad ka cabsatid inaad baraaweyso waxyaabo cusub. Inaad wax cusub baraaweysid way adag tahay, ragga badanaana ma sameeyaan, sababtoo ah bini'aadanka dhinaca saas ah, bini'aadanka way ka cabsadaan waxyaabaha aysan ogeen ama waxyaabaha ku cusub. Markaas inta waxay ku kalifi inay aadaan waxyaabaha iska fudud ama waxyaabaha u barteen. Marka ka fikir arrinta ayadoo saas ah, haddaad samaysid ka waran wax cusub, dadka dhan ayagoo ka wada cabsanayaan, dadka dhan ama ayagoo rabin waxyaabahaas adag inay sameeyaan, haddaad samaysid ka waran wax cusub ama wax dadka kale ku adag haddaad samaysid ka waran, waxa aad ka faa'iidi kartid marka aad arrintaas samaysid. Ka fikir marka, ka fikir haddaad samaysid wax saas looga cabsanayo, waxa aad dheeraan kartid ragga iska caadiga ah oo aanan sameynin waxyaaba badanaa, aan isku dayin waxyaabaha cusub. Midda afaraad waa inaad baratid sida loo dhaha maya. Maya xarafkan, maya xarafkan mayada ah wuu ku adag yahay ragga badanaa, laakiin mar haddaa baratid sida loo dhaho hadalka, sida loo dhaho dadka maya, adduunkaada markaasuu bedelmaa. Waa laga yaabaa inaad jeceshahay dadka inaadan ka xanaajinin ama dadka aysan kaa xanaaqin. Maya haddaad dhahdo mog dadka ma jeclo, runta ma jeclo dadka. Maya haddaad dhahdid, dadka badanaa way kaa xanaaqayaan. Waana dareemi karaa inaadan rabin arrintaas inay kugu dhacdo, laakiin hadda kadib waa inaad baratid sida maya loo dhaho, sababtoo ah dadka badanaa kistaasi ka faa'iidaysanayaan, kistaas qofka uusan maya dhihi karin ama ay ugu barteen wuxuu rabo inuu waxay rabaan inuu siiyo mar walbo. Hadhowna dadka xushmad waxa la dhahay kuma haynayaan. Hadhow xushmadii ay ku hayeen dhan waa kaas aha hawadii raacay. Marka walaalkii aad tahay, waana dareemi karaa waxyaabaha ku dhibaya, waxyaabaha daciif kaa dhigayana waa inaad iska dhaaftid. Midda shanaad, cilmi darada. Marka aan ku dhahayo cilmi daro bes maaha cilmi aa iskuul kala soo baxday ee cilmigu wuu badan yahay. Inaad u lahaatid cilmi meesha aad joogtid, waxyaabaha kugu hareeraysan, waxyaabaha kaa agdhow iyo dadka kaa agdhow, inaad u yeelatid cilmi oo waxay yihiin iyo wax sida meel laga maro aad kala ogaatid. Hadda tusaale kale, baabuuraa wadeen adi iyo qoftaada iyo asxaabteeda gaariga saarnaay, baabuurka lugta ka banjartay. Marka inta la wici lahay, inta meel kale wax laga wici lahay, waxaas yariiska ah waa degtay, wax dhacda jooji, anaa soo kala tuuray, dhag waa soo kala tuurtay, waa soo laabatay, waa baxdeen. Marka kadib maxay dadku ku fikiri karaan kula tahay? Inta hadda ku ogayd, inta ku aragtay, maxay ku fikiri karaan kula tahay? Markaas dadka hadhow kuma arkayaan qof daciif ah ama qof waxyaabaha yarka xataa oo ka agdhow mar walbo oosan xataa wax ka war oo ka warqabin. Haye asxaabta, waxaan rajeynaa video inaad ka hesheen. Hadday tahayna marka ugu horreysa aa meesha imaatid, waad dareemi kartaa meeshaan waxa ay u furan tahay. Waxa keliya u furan tahay waxaa waaye in adi lagu caawiyo, ragga in lagu caawiyo waaye. Marka hadday marka ugu horreysa tahay, kanalka subscribe saaro, like dheh, commentina su'aal haddaa haysid noogu soo reeb. Sida aan hore usoo sheegana, videogan qayb labaad uu leeyahay, laakiin qaybtan aan ku fiirina, qaybtan hadday dadka ka heleen, insha Allah qaybta labaad mar dhawaa soo dhigaa. Maca salaama.